Weliba waxa badan inta danyarka ah ee beerka dhulka ka haysa. Marka agaasime, waxaan kaa codsanaynaa inaad aada iyo aad horta raashinkayaga aada awoodda u saarto, oo dadku dee dawada xitaa waxay ku liqaan. Imika waxaa jira dad dawadiiba joojiyey oo yidhi dee wixii aan ku qaadan inaan ku liqan aan quudanaynayba waaba nolanayba, oo ka maqanba imanka dhakhtarka, oo kaadharhkoodii la xareeyey oo baxsadayba. Marka aad iyo aad waxaan agaasima kaaga codsanaynaa inaad raashinkaa noo baadi doonto, baahiyaha iyaga kalena aada noo baadi doonto, waananu kugu soo dhaweynaan, kugu hambaleynaynaa. Mid kalena waan ka hadlayaa, madaxweynaha iyaga waxaan u dirayaa baaq. Dee madaxweynaha iyaga waa guddoomiyaha iyagii. Waxaa jira dee dad naafa ah oo dhagoole laho, indhoolo laho, cid walba la dee martiqaad buu sameeyaa, wuu kusoo dhaweeyaa, wuu maxay tahay, wuu qaabilaa. Dee anagoo dadkii xanuunka la noolaaya oo waxaan kuri nala eryanayo, oonu takoor qabno, oo carruurtayda caafimaad qabta la eryanayo oo negative aada, dee inaad na soo dhaweyso weyaan madaxweyne, oo dadkaagii baan codkaanu ku siinaa, dee na soo dhaweey oo maxay tahay dee wixii waa inaad na ogaataa, dadkaagii baano, dalkaagii baan joognaa, oo codkaanu ku siino, taageero badan baanu kuu muujinay, mar walbana waanu kuu ducaynaynaa. Markaa na ogow madaxweyne, na ogow, na ogow madaxweyne. Aada iyo aadna waxaan u salaamaya Cabdishakuur baan aada iyo aad usoo hambalyaynayaa. Agaasimahayagana, agaasimahaanu kusoo dhaweynaynaa, si fiican baanu kuula shaqaynaynaa. Dee dadka xanuunka la nool ayaanu nahay, waadna baran doontaa insha Allah, oo dee xafiiskaagabaanu kuugu imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa waxaan doonayaa raashinkaa yar qola nagu eryanayso, kolba commissionka ku tuurtuuraysa, waa inaad qolada awoodda naga saartaa ood ilaa madaxweynaha gaadhsiisaa miisaaniyadda ayada hore noogu jirta. Yaa dee noo soo ducee, annaguna waan idiin ducaynayna. Dhallinyaradana fariin baan darayaa oo baaq baan u darayaa dal iyo dabadba: dadka caafimaadka qabow islaaliya, dhallinyaraatiin. Annagaba xanuunkani xaaraan nooguma imane, dee ninkayagii aanu kala tagno maan dib isugu noqonaa, taasuunbay nagaga timi. Marka waxa weeyaan waa in la isbaadho, waa inaanay dadka takoorin ee walaalihiina aad soo dhaweysaan. Markaad maqashaan qofkaasi xanuun buu la nooli, waa inaad soo dhaweysaan, yaa waa inaad maxay tahay dee idinkuna is ilaalisaan. Mid kalena waan yara ilaabeeyey haddaan xasuuste, baarlamaanka cusub waa inaad agaasima noo gaadhsiisaa. Dadku xaq buu leeyahay, dadka caafimaadka qaba xaq bay leeyihiin, annaguna xaq baanu leenahay iyo xaquuq. Xeer waxaa jira dad xanuunka la nool oo dee suuqa ku jira oo waxay doonaan samaynaya, xeer annagana na qabta, dadka caafimaadka qabana qabta, waa in la soo saaraa baarlamaanku saxeexa cusub. Saasaan ku talinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.